Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Ram Charan filimkiisii Peddi ayaa shalay waxaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, heeskii ugu horreysay filimka oo lagu magacaabo Chikiri. Innaba caadi maaha, video dhammaystiran waa lyrical video. Haddaa hore u arki jirteen filmadii oo Koonfur Hindiya lyrical video haddaa ku arki jirteen, markan ma aha, saaxiibayaal, wado kale ayuu raacay Ram Charan iyo tiimkoodaba, saaxiibayaal, ee Buchi Babu Sana oo ugu weyn yahay maadaama director uu ka yahay. Haddaba tiimkan, saaxiibayaal, Chikiri Chikiri ayaa shala soo bandhigeen. Sidoo kale quruxleyda Bollywoodka ayadana waa kasoo muuqatay filimkan, ayadoo meelo cooshada cooshada, buusha buusha, macnaha filimkaba ayaaba waxaaba lagu jilaaba reer mii ahaan ayaaba filimka loo jilaaba, saaxiibayaal. Wax lala yaababa meesha ma yaalaanba, maxaa yeele filimka ayaa qaab reer mii ah loo duubaya. Maxaa yeele xataa habka meelaha cricketka lagu ciyaarayo waa meelaha tuulooyinka. Sidaa darteed marka Buchi Babu Sana wadadii filmadii Koonfur Hindiya ay xayeysiin ugu samey jireen filimada waa uu ka leexday. Wuxuu dhahay filimkan Peddi lagu magacaabo xayeysiintiinta heesaha waaye, heesahana si full ah ayaa loo soo bandhigi doonaa, wax lyrical ah ama qoraal ah lama geli doono dhanka screen playga, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka heestii ugu horreysa waa gadmata horta ninka lagu magacaabo Ram Charan asagu, laakiin ma deehayo. Waagii uu yaraay oo fanka kusoo biiray ilaa ay hadda qaabkaas iyo stylekaas uu ciyaaraya, inuu lugaha ka nuuxnuuxiyo, wax fadhiya camal iska dhiga, niinikiyo maahane, talo kaleba meesha ku hayo. Marka talo kale meesha kuma hayo ninkan odaga. Marka daansigan iyo waxaan iska dhaafaan dhihi lahaa, new superstar weynaa noqotay, filimkaagii 1000 crore ayuu keenay RRR. Marka ka bax waxaas niyo, heesta noo bilow, macnaha heesaha garbaha laga ciyaarayo, alaabta slow motionka oo dadka waaweynka ku tuuro. Waxaa Chikiri Chikiri iyo ma maxaa Rambutini iyo macnaha Rafita Jamia, macnaha is asturniyow. Anigu saasaan dhihi lahay, fariintaasaan u diri lahay, heesnin weyn la imow meeshaan. Haddaba marka heestaas ayaa maalintii shalay ahayd laga soo bandhigay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary ayaa waxay iskaga baxday filimkii lagu magacaabayo Force 3 oo John Abraham oo hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, oo maalin dhexdaasna lagu soo diray wiilka lagu magacaabo Harshvardhan Rane. Haddaba gabadhan talentiga la, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Koonfur Hindiya kasoo jeeda, gaar ahaan Tamil Nadu, ayaa maalin dhexdaas waxaa lagu xantay in filimka Force 3 ee qayb ay ka tahay ayaa lagu xantay, laakiinse warkii hadda mala awaal ayuu noqday oo been ayaaba laga soo qaaday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka gabadhan hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan waxay saxiixatay oo keliya ayaa layidhi filim lagu magacaabo Bhaagam Bhaag 2, filimka lagu magacaabayo oo ninka lagu magacaabo Akshay Kumar iyo Arshad Warsi, Akshay Kumar iyo ninka lagu magacaabo Govinda iyo Paresh Rawal hogaamiyayaal ay ka ahaayeen ayay saxiixatay ayaa layidhi gabadhan, saaxiibayaal. Bhaagam Bhaag 2 ayaa lagu magacaabaa, filim shactaraha oo banaankiisa ku dhacayo, hadda kahor markii la daawaday aada loo ammaanay Akshay Kumar iyo jaliinkiisa. Sidaa darteed marka gabadhan waxay isaga soo baxday filimkaas oo Force 3 ayay isaga soo baxday, isla filim kaloo Bollywoodana waa ay saxiixatay, saaxiibayaal. Marka Akshay Kumar ayay shaashada la wadaagi doontaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Vijay Antony, saaxiibayaal, ama Arun Vijay, sorry, Arun Vijay waa ninkan ka hadlayo. Filimkiisa lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Rettle waxaa hadda lagu dhawaaqay 18-ka December in filimkan la daawan doono ama tiyaatarka la saari doono, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan qorshihiisa wuxuu u ahay in Octoobar la daawado, laakiinse waa uu kasoo guuray xilligaas, saaxiibayaal, maadaama jam uu ahay. November haydahay ayaa qorshaha uu ahay, markii dambena wuuna uu iskaga soo guuray. Hadda marka wuxuu imaaday 18-ka Sebtembar ayuu hadda halkaas u imaaday 18-ka Sebtembar. Xaggaas hadduu uga baxo hal isbuuc meel uu qabsado weyn, meel uu qabsado ma helayo, maxaa yeele filmo aad u fara badan ayaa 20-ka bisha wixii ka horeeyay wixii ka dambeeyay imaaday. Bollywoodka horta filmo aad u fara badan ayaa jiro. Mohanlal filimkiisii Firshabana wuxuu imaaday 25-ka December. Marka sidaa darteed halkaas isbuuc leh ha ku gadmo. 25-ka December markii la gaarana filmo kaloo waaweyn ayaa soo baxay. Marka Arun Vijay, maadaama ninkan odagaa laga filayo inuu filimkan oo tiyaatarada oo ka gadmo filimkiisii Mission Chapter 1 oo xabsiga oo filimkaas oo ah oo filim gabadhiisa yar oo badbaadinayo oo xabsiga askarigan uu ahay, filimkaas tiyaatarada big disaster ayuu ka noqday. Tani iyo markaasna ilaa ay hadda wax filan oo keligiis oo wada ma uusan keenin. Sidaa darteed marka hadeertaan Reeta Taala ayuu la yimid, saaxiibayaal, waxaana la daawanaa 18-ka December. Marka rajo fiican ayaana laga qabaa. Haddaba saaxiibayaal, intaana ka bixin, intaana ka gudbin filimkii Ram Charan, gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor filimka Peddi qaabka ay u matalayso ama qaabka ay ku jilayso iyo waxyaabaha ay ku jilayso horta waadax waay, bannaankii usoo baxeen. Markii heeska laga soo bandhigay ayaa la arkay. Macnaha gabadhan sababta usoo qaadanayo waxa ay tahay Koonfur Hindiya.
Waxaa la leeyahay hadeertaan Janhvi Kapoor filimkii ugu horreeyay waxay la jishay NTR, wuxuuna noqday super hit. Hadeertaana Ram Charan ayay la soo wadaa, saaxiibayaal, filimkii labaad. Sidaa darteed waxaa la leeyahay dooqa oo macnaha awood saa'id ah atirishooyinka Bollywoodka Koonfur Hindiya laguma siinin labadii filim ee ugu dambeysay, filimkan hadda Peddi iyo filimkii lasoo dhaafayay Devara Part 1 oo NTR hogaamiyaha uu ka ahay. Gabadha lagu magacaabay Kiara Advanina waa ka horreysaba, laba filin oo ka horreysa ayay la keentay Ram Charan. Ram Charan waxay hore ula keentay Game Changer iyo waxay hore u keentay filimka lagu magacaabo Vinaya, filimka lagu magacaabayo xataa Vivek Oberoi oo laadar uu ka yahay. Dhammaanba waxaasoo idil oo Ram Charan ay la keentay gebigoodaba waa eber, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka warbixintan dhanka Bollywoodka kasoo baxaysa waxay leeyihiin waxaa isha lagu wada hayaa filimka Toxic oo Yash hogaamiye ka yahay iyo filimka kale Mahesh Babu oo asagana SMP 29 lagu magacaabo oo 2027 tiyaatarada la saari doono. Toxic waxaa ku jira ayaa laleeyahay saddex atirisho, gabadha lagu magacaabo Kiara Advani, Huma Qureshi iyo Tara Sutaria. Saddexdaasba waxay kasoo jeedaan dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, gaar ahaan Bollywoodka. Waxaa laleeyahay saddex character oo Bollywoodka kasoo jeedo ma daberi doonaan ayaa laleeyahay flopyada ama macnaha sheekooyinka oo mala awaalka ah ee la siinayo atirishooyinka Koonfur Hindiya ee qeyb ay ka noqonayaan dhanka waqooyiga Hindiya ka imaado ee Koonfur Hindiya filmadooda markay qeyb ay ka noqdaan sheeko maraxa la siiyo. Filimka Toxic ma dabooli doonaa ayaa laleeyahay baahidaas oo Tara Sutaria iyo Huma Qureshi iyo Kiara Advani doorar classic ah ma qaadan doonaan ayaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa kasii dambeyn doona filimka lagu magacaabo SMP 29 Globetrotter, filimka lagu magacaabo oo welina aan lagu dhawaaqin ayaa kasii dambeyn doona oo Priyanka Chopra ay ku jirto. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay isha hadda waxaa lagu wada hayaa SMP 29 oo Priyanka Chopra ah doorka ay qaadan doonto. Sidoo kale Toxic oo saddex atirisho oo Bollywood ay ku jiraan ayagana indhaha ayaa lagu hayaa, maadaama Janhvi Kapoor iyo Kiara Advani filmadii ugu dambeeyey ay kasoo muuqanayeen wax sheeko fresh, sheeko fiican lama siinin ama door adagba ma aysan qaadan, saaxiibayaal. Marka labadaas filim ayaa laga warsugaa iyo atirishooyinka ku jiro waxay la imaadaan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo Akshay Kumar warbixintiisii filimkii remake ahay ayaa mar kale nagu soo laabta, saaxiibayaal. Waxaa hadda lagu soo waramaa filimka Anees Bazmee oo directorka uu ka yahay, Akshay Kumarna hogaamiyaha uu ka yahay. Warbixinada hadda soo baxaya Box Office India ay sheegayso waxaa ka mid ah in uu filimkan remake yahay. Maalin dhexdaas warbixin ayaa helnay oo waxaa la dhahaa filimkan waa remake. Haddana ayaan kadib waxaa layidhi filimkan remake maaha, filim fariintiisa fresh ay taha waaye, Dil Raju ayaa soo saara ka ah ayaa layidhi. Hadda marka warbixinada soo baxay waxay sheegayaan maadaama Sankranthiki Vasthunam ee Sithara Entertainment ee soo saare ay ka ahayd, hadda dhanka soo saarista waxaa qaadan doona ayaa laleeyahay Dil Raju. Akshay Kumarna filimkan waxaa kula soo biirtay, wuxuu qaadan doonaa gabadha lagu magacaabo ee Meenakshi Chaudhary ayaa laga yaabaa filimkan in qayb ay kasoo noqoto, saaxiibayaal, maadaama qaybtanba Tollywoodka in ayada ay hore u sameysay. Sidaa darteed marka hadda atrishada ma cadda, laakiin Box Office India waxay leedahay waa caddahay filimkan Akshay Kumar iyo Anees Bazmee ay ku midoobeen waa remake ayay leedahay shabakada lagu magacaabo Box Office India. Waana filimka sanadkan bilowgiisa tiyaatarada lagu qabsay Sankranthiki Vasthunam ee jaceylka saddex geesoodka ahaa ee maseerka badnaa waa, saaxiibayaal, sida xogaha aan ku helayno. Marka Akshay Kumar asaga remake nooga baxa, remakegoona kusoo bilaabana sanad walba. Marka waa laga yaaban yahay ninkan odaga adigu meel oo u socdo ilaa ayaa hadda ma naqaano. Marka remakegan iyo Akshay Kumar remakegan goormo iska dhaafi doonaa? Horta su-aasha taagan waxa ay tahay, Akshay Kumar remakegan goormo iska dhaafaa oo dadkan kale oo sidoo ula xifaaltamaa iyo Ajay xataa waa wataa remake ugu soo orod maaha. Marka kolley meesha filimka u jeesto waan arki doonaahe. Warbixintan waxaa daba socdo Febraayo 2026-da ayaa duubista la bilaabaaba. Sanadka cusub January markii laga baxo Febraayo ayaaba duubista la bilaabi doonaa, waana la isku raacay, saaxiibayaal, filimkan inuu remake yahay. Marka wuxuu la yimaado waan arkaynaa, asxaabey. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.